Assalaamu calaykum Macalin Muuse, waxaad ii fasirtaa riyadan. Walaashay waxay ku riyootay ayeeyaday oo dhimatay iyadoo xanuunsanayso oo adiga kugu leh ha iga tegin, adiguna aad ayaad ugu naxariisanaysaa, bal iisoo fasir ayay leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad iga daawanayso waa channelka YouTube-ka Macalin Muuse Official Channel. Magaciigu waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kugu horreysay muuqaalkayga, si xushmad leh, walaaltinimo ah, saaxiibtinimo ah, waxaan kaaga codsanaynaa in aad subscribe-ta channelka noo saarto, sidoo kale inaad gambaleelka furato si uu kuu soo gaaro muuqaaladeenna iyo waxyaabaha aynu soo dhigno. Ha hilmaamin comment qurux badan inaad nagula wadaagto qaybta tacliiqaadka iyo commentiska, si ay noogu noqoto dhiirigelin iyo hor u socosho inaan hor u jaan qaadno. Aadaa idinkaga mahad celinayaa intii hore noogu xirneed iyo inta nagu soo biirtay. Maanta waa maalin kale. Maanta waxaan idinla wadaagayaa jawaabihiinna qaar ka mid ah su-aalaha aada igu soo weydiiseen qeybaha qoraalada la isla wadaago ee commentiska loo yaqaano. Waa tahay, balse inta aanan guda gelin, sidaa caadada inoo ahayd, waxaan isku dhiirigelinaynaa oo aan isku sheegaynaa ha inaydin hilmaamin YouTube-keena kale ee Engineer Ismaaciil Cabdi. Isagana subscribe, like, share, comment qurux badan intaba waa kaaga fadhinaa insha Allah. Intaas marka aada noo samaysa kadibne, qofka aanan u mahadnaqin dadka Ilaahay uma mahadnaqo. Waa idiin mahadnaqeynaa. Waayahay, maanta waxaan ka jawaabayaa sidaan horay idinkugu soo sheegayba ama aad ku soo aragtay titleka su-aalihiina. Dhowr su-aal ayaan soo qaadan doonaa. Qof allaala qofkii nasiib u yeesho inaan su-aashiisa aan ka jawaabayne, falyaxmidillah, Ilaahay ha u mahadnaqo. Qofkii aan loo jawaabinne ee sugaayane, dulqaadka ha badiyo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Istaciinuu bisabri wasalaa." Salaada iyo hala kaashto sabarka, waa dulqaadke. Su-aasha u horeyso, anigoonan hadalka idinku dheereyneynin, haddii aan toos u guda galo, qofka u horeeyo, gabar la yidhaahdo magaceeda Nasro Maxamed ayaa waxayna leedahay: "Sheekh Muusow, yaa ku aamini karo? Hadda ka hor waxaa tiri riyooyinkii qaar beenaa ku fasiraa si aan qalbigiinna u farxad geliyo oo keliya, ee igama ahan wax run ah waxan aan sheegaayo." Hadalkani waa hadal gaf iyo meel ka dhac iyo been abuur ah. Hadda ka hor dhowr muuqaalaan ka soo sameeyey TikToka iyo YouTube-ka intaba, weliba inta badan TikToka ayuu hadalkani ka dhex socday. Hadalka aniga aan iri ma ahan waxaan idiin sheegi jiray oo dhan waxa ay ahaayeen been. Meel ay ku qoran tahay, meel ay ku dhigan tahay, codkaas waa uu duuban yahay, waa keeni kartaa, waana igu soo mention iyo share garayn kartaa. Hadalka aan idhi aniga waxaa waaye, hadalka aniga aan idhi waxa uu u dhigmayaa su-aalaha aad inta badan iweydiin jirteen ama aad iweydiisaan inta badan waxay ahaayeen qarow, qarowguna fasiraad ma galo. Ee laakiin anigaa waxaan jecleystay, aniga maadaama aan ogahay waxan inay qarow ay yihiin, ayaa waxaan jeclaystay in Ilaahay sida niyadiinu ay jeceshahay uu idinkaga yeelo. Markaasaan mar walba waxaan isku dayi jiray in aan wanaagga iyo kheyrka, dhinaca kheyrka aan idinkugu fasiro, laakiin beenay ahaayeen, ma jirto. Waxaanay been ku noqonaynin riya la fasiro. Xataa qofka haddii uusan riya yaqaan uusan ahayn, haddaad tiraahdo "Walaalow, riya ii fasir," oo uu kuu fasiro, ma og tahay inuu sida uu u fasiro ay u dhacayso? Ma la socotaa? Maxaa yeelay riyada qofka u horeeyo ee fasiro wuxuu ku fasiro, waxa uu ku fasiro ee ku furmataa. Marka hadalkaasi waa gaf iyo meel ka dhac, hadal ani iga soo yeeray maahan. Teeda kale, waxaa meeshaas ka cad adiga inaadan la soconin barnaamijyadeeda. Aniga su-aashan waan kasoo jawaabay, dhowr jeeraa la isoo weydiiyey anoo live ku jiro iyo anoo mataqaanay su-aal commentiga la igu soo qoray oo aan soo qaatay intaba. Marka waxaan rajaynayaa in aadan ku degdegin qof muslim ah cirdigiisa iyo sharafkiisa, maxaa yeelay waxay kugu tahay dembi iyo meel ka dhac. Intaasaan kaga gaabsanaya insha Allah. Qofka labaad waxa uu noqonayaa Bahja. Bahja waxa ay leedahay: "Waxaad ii fasirtaa shiikhow, Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaan ahay xaas xaamilo ah, xanuun ruuxi ahna la dhiban, anoo dhul ka gadanaya," ayay tiri, "qabaryaal agtooda oon leeyahay qubuuraha ayuu u dhow yahay, una muuqdo qabaryaasha dhul carcad ah.
Riyadan tafsiirkeeda waxa uu noqonayaa qofkan riyada ku arkay arto. Marka hore walaashay, waxaan kugu ducaynaynaa oo aan Ilaahay kaaga baryanaa caafimaad taama inuu Ilaahay ku siiyo. Waxa weeyaan qofka muslimka ah ee ku riyooda isaga oo meel maqaabir ah ama dadka meesha lagu aasay isaga oo joogo, haddii uu ku riyoodaa, qofkaasi isagaa waxay leeyihiin waa uu maal beelayaa, waa uu lacag beelayaa. Maxaa yeelay qabuuruhu ama maqbaradu waa maxal mafaalis. Waxaa laga wadaa qofka marka uu qabriga uu galo ma shaqaysan karo wax camal ah adduunyo iyo aakhiro. Adduunyadiisana uma shaqaysan karo, aakhiradiisana uma shaqaysan karo. Saas daraaddeeda riyadan tafsiirkeeda wuxuu noqonayaa haddii aad ku riyootay adiga oo meel maqaabir ama qabuuro ama meel dadka lagu aaso, guri meeshaasi ka dhex dhisanayo, dhahayo meeshan qabuure u dhowdahay, in aad walaalay inaad haddii aad maal leedahay, xoolo leedahay, inaad fakrinayso. Faqri iyo iflaas waaye macnaheeda iyo maalbeel. Haddii ganacsi iyo tijaaro kulli waxa weeyaan waxay muujinaysaa arrintaas iyada ah hoosu dhac iyo khasaare ayay muujinaysaa. Waxaa kaloo lagu macneeyaa qabuuraha, maadaama aad tiri qof xanuunsanaan ahay, qofka xanuunsanna qabuuraha waxaa inta badan qabuuraha iyo meelaha cidli cidlada ah inta badan waxay ay deegaan ee u tahay jinniyaasha. Idan marka jinni la yidhahda magaciisaa jiro jinnulmaqaabir, jinnigaasaa laga yaabaa inuu naftaada uu ku dheehan yahay, sidaas daraaddeedana aada ugu riyootay riyadan iyada ah. Waxaan kugula talinayaa marka quraac inaa isa saarto, caafimaadaan kuu rajaynaya, Allah ku caafiya insha Allah. Qofka xigo waxa weeyaan waxa uu leeyahay waa Muno Maxamed. Waxay leedahay: assalaamu calaykum shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo saaran buur dheer, aniga iyo ilmahayga. Waxaan ka baqayay inaan ka dhaco, gabadheeda aa hab isiinaysay. Ii fasir macalin Muusow, Allah ku barakeeya insha Allah. Jawaabtu waxa ay noqonaysaa qofkan riyada arkay inuu magan galayo qof qalbigiisu aad uu u adag yahay sida buurta ay u adag tahay oo kale. Buurta waxaa lagu macneeyaa qof qalbigiisu uu yahay qaasi, qaasiguna waa adeeg. Uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Qofka markii uu qalbigiisa u engego, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sidii dhagaxaan oo kale. Buurtu waxaa lagu macneeyaa qof qalbigiisu adkaaday, naxariis aan lahayn. Saas daraaddeeda marka riyadan macnaheedu waxa weeyaan inaad adigu aada u cabsanayso ilmahaaga. Waxaa laga yaabaa inaad hooyo ilmo haysata aad tahay, nin kale ilmo u dhashay, haddana ninka qabane ilmaha hadda kuu joogana inaanay ahayn ninka adiga hadda ku qabo ilmahaaga aabbahood. Marka ilmahaaga inaad u cabsanayso. Marka jabalka macnihiisu waxa weeyaan ama buurtu macnaheedu waxa weeyaan waa nin qalbi adag oo qaasi ah waaye. Gabadhaadane mar walba curudaada inay tahaa laga yaabaa oo ay hooyo ay ku sasabayso, ay mataqaanaaye ay kuu noqonayso wehel, ay mar walba ay kuu noqonayso. Si kastay ahaato, buurtu macnihiisu waxa weeyaan waa qof qalbi adag. Waxaa kaloo lagu macneeyaa buurtu qofku waa meeshii uu magangeli lahaa, sidii uu Nebi Nuux wiilkiisa uu u magangalay buur oo uu yidhi: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buur ayaan u hoyan doonaa oo iga ilaalin doono biyaha. Saas daraaddeed marka buurtu ama waa qof nin wanaagsan oo aad magangalayso, ama waa nin qaasi oo qalbigiisu dhagax uu noqday oo mariid ah oo aan naxariis aan lahayn inaad hoostiisa aad joogtid oo uu ku qabo ama ilmahaaga aabahood uu yahay. Wallahu aclam. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan waxaana soo weydiisay Hidaayo Cumar. Waxay leedahay: assalaamu calaykum Sheekh Muuse, waxaa ii fasirtaa riyada meesha maashka loo yaqaano ee madaxa ah oo qodax iyo dheecaan aan ka saarayo oo aan toojinayo. Riyadan macnaheedu waxa ay noqonaysaa qofka riyadan arkay, hadda waa qofka riyada arkay ayaa waxaa laga sheegayaa been abuur iyo wax uusan kasbanin ama uusan geysanin. Waa nab, nabsi ma maqli jirti? Nab kulula, hebel nab kulula haddaad maqli jirtay, arrintani waa nabsi. Adigiyaa lagu nabayaa, wax aadan sameyninaa lagugu nabaya oo lagu leeyahay waad samaysay. Macnaha madaxa adiga oo maashka ama madaxa ka tuujinaya macnaheeda saas waaye. Waa nab iyo mataqaanaaye maxaan ku idhahdaye arrin been ah, been abuur, iftiraa, kadib oo lagaa sheegayo waaye. Marka kolley ma aqaan aniga cidda kaa been abuuranayso, cidda kugu been abuuranayso ma garan kara, laakiin macnaheeda saas ayuu noqonayaa. Waayahay, Princes gabar ee ugu qoran tahay ayaa waxayna soo weydiinaysaa oo ay leedahay: salaam Sheekh Muuse, waxaan ku riyooday daruuraha korkooda oo guri qasri ah oo aada u qurxoon ku yaallo oo aan aniguna kor u fiirinayo.
Riyadan macnaheedu waa riyo aada u qurux badan, maasha Allah. Riyadan macnaheedu waxa ay noqonaysaa qofkani isaga muslimka, xataa haddii qof gaala uu ku riyoodo, xitaa riyadan iyada ah inuu soo islaamayo caddaynaysaa. Haddii qofka uu muslim yahay, sida adigan hadda riyada arkay, dabcan gabar muslimad ahaa tahay, haddii ay tahayne waxaa lagu macneeyaa cilmi iyo xikmad inuu Ilaahay ku barayo subxaanahu wa tacaala oo uu ku siinayo, ama aada guursanayso nin aada u wanaagsan oo ahlidiin ah, ama aad xajkaba aad tegayso oo aad xajinayso. Sanadkan ba laga yaabaa inaad xajinaysid, Allahu aclam. Macnaheedu saas ayuu noqonayaa. Dheeman ayaa waxayna leedahay su-aal kale oo ayna soo weydiisay. Waxa ay leedahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo beriis dhulka aan ka uruurinayo, isla beriiskii haddana gurigaygii hortiisaan ku beerayaa." Beriiska waxyaabaha quudka wuxuu ka mid yahay kasab ciriiri, yacni shaqo ciriiri ah, lacag dhiidhiil lagu hela maahan. Haddii aad maqli jirtay "Ilaahu arsaaqda noo waasici, Ilaahu arsaaqda noo fududay", beriiska markii lagu riyoodo arsaaq sahal ah ma ahan. Beriiska wuxuu ka tarjumayaa arsaaq si culus adag lagu keenay ayuu ka tarjumayaa. Macnaheedu marka waxaa waaye, ama adigaad waxaa ka shaqeysaa oo shaqadaadu waxay tahay shaqo culus, saasay lacag kugu soo gashaa, ama ninka adiga ku biilaa shaqo adag ka shaqeeyo, sidaasaa lacag ay kugu soo gashaa oo aad ilmaha aad ku biilataa ood ku korsataa. Si kastay ahaataba, waxaa waaye dhib iyo rafaad inaad ilmahaaga aad ku korsanayso, noloshaaduna ay tahay iyo sida aad wax ku helaysid si adag inay tahay waa macnaheeda. Beriiska macnihiisu waa saas. Waayahay, Ayaan Cumar ayaa waxayna weydiinaysaa oo ay leedahay: "Assalaamu calaykum shiiqo, waxaan ahay hooyo caruur leh, hadda xaas ma ihi. Hadda waxaan ku riyooday anoo uur leh iyo anoo dhalay gabar, ee iisoo fasir shiiqow, thank you very much," ayay leedahay. Hadda xaas ma tihid, laakiin waxaad ku riyootay adiga oo uur leh. Macnaheedu waxa weeyaan arta uurku wax kugu soo socdo oo bishaaro ah waaye. Haddii dhalmada aad dhashay si fudud aad ku dhashayne, macnaheedu waxa weeyaan in umuurtaada iyo hadafkaaga aad gaarayso, Ilaahayna uu ku sakhirayo oo uu ku gaarsiinayo. Ama haddii aad si adag oo dhib ah, culeys ah, rafaad aad ku dhashayne, waxaad u diyaargarowdaa imtixaan, isku diyaari, iyo waxaad isku diyaarisaa in ay kusoo wajahayaan culeysyo nolosha kugu soo socoto, inay culeysyo ay kusoo wajahayaan. Gabadha waa wax fiican in gabar qofka isaga oo dhalaya uu ku riyoodo. Waa nolol easy ah, waa mustaqbal fiican, waa in xayaatadaada iyo hadafkaaga inaad gaarayso ayuu kugu bishaareynaysaa gabar la dhalo. Waa tahay. Qofka ugu dambeeyo ama qofka ugu dambeeyo qofka ka horeeya wuxuu leeyahay, waa Axmed Deeqe: "Assalaamu calaykum shiiqo, waxaan ku riyooday aniga oo dhurwaa ama waraabe eryanayo, bakeylana ka celinayo." Dhurwaaga macnihiisu waa tuug, bakeyluhuna waa gabar. Haddaba qofkan ceersanayo gabar ayaa wuxuu ceersanayaa tuug, adiguna waxaa tahay kii badbaadinayay. Marka aad gacanta kusoo dhigta bakeylahane, macnaheedu waxa weeyaan inaad guursanayso isla gabadhii aad badbaadisay. Idan marka maxaad ogaatay? Dhurwaaga macnihiisu waa tuug kadaab ah, beenaalo ah, khiyaanoolo ah oo makri iyo khadac badan waaye. Bakeyluhuna waxaa lagu macneeyaa inay tahay gabar aada u wanaagsan. Marka waxaad ceersanaysid waa dhurwaaga, taasi oo macnaheedu yahay in aad gabar aad u badbaadinayso nafteeda, inuu nin been uu u sheegayey, inuu nin shukaansanayay, shukaansi been ah uu afka u maceynayay, adiguna aad tahay kii badbaadiyey, ka badbaadiyey ninkaasi tuugga ah ee khaa'inka ah. Bakeylahana macnihiisa markaasi waxa uu taagnaanayaa gabadhaasi inay tahay. Inaad fahantaan rajaynaya insha Allah. Ugu dambeyn waxa weeyaan Shukri Xasan waxayna leedahay: "Assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaad ii fasirtaa riyadan. Walaashay waxay ku riyootay ayeeyaday oo dhimatay, iyadoo xanuunsanayso oo adiga kugu leh ha iga tegin, adiguna aad ayaad ugu naxariisanaysaa. Bal iisoo fasir," ayay leedahay. Qofkani waxa uu u baahan yahay ama ayeeyadani waxa ay u baahan tahay duco. Ha loo duceeyo, sadaqa ha loo bixiyo. Qof dhintay oo xanuunsanayo macnaheeda waxa weeyaan miisaankiisa inuu nuqsaan uu ku jiro, culeysi inay jiraan xagga qabriga ah. Marka saas daraaddeeda waxaan kugula talinayaa qofkani in qur-aan la saaro. Haddii qofkan aad ka sheekeynayso anigoo macalin Muuse uu yahayne, qofka aad leedahay mataqaanay naxariis ayaad u fiirisay aad leedahayne, dee waxaa laga yaabaa inaan aniguba aan mataqaana horay inaan qur-aan u saarin waa laga yaabaa, aad dhici karto, ama mataqaana in aniga ducadeeda ay u baahan tahay waa laga yaabaa. Halkan aan uga duceynaya, ducana u marinaya oo aan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala Qabriga ha ku waasiciyo ayeeyo. Ilaahay rooda min riyaad aljanna ha kaaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala albaabada kheyrkana ha kuu furan laya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena ideelkiisa ama gebi ahaantiisa maanta halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo inoogu egyahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysateen. Ha hilmaamina subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo comment qurux badan inaad nala wadaagtaan, insha Allahu tacaala. Inta aan weli su-aalahooda aan kasoo jawaabin, su-aal macquula haddii ay tahay su-aashaada waan kaaga soo jawaabayaa. Haddii su-aal aan jawaab lahayn ay tahayne, waxaan ku oran doonaa adqaatu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Muuqaalkan muuqaalka xig inta aynu ku kulmeyno, waa anigoo Macalin Muuse ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.